Runtii waxaan arkaynay dad marar dhoweyd baraha bulshada qaarkood dacaayado samaynaya oo dhahaya ra-iisul wasaaruhu wuxuu horgeynaya baarlamaanku waxay ahayd maaragtay muddo kororsi iyo wax la mida, baarlamaankana waa laga horjoogsaday. Ma jirin wax laga horjoogsaday. Sideeda waxay ahayd in baarlamaanku maanta loo qaybiyo qoraalkaas. Shalay baarlamaanku loo sheegay, maantana markii baarlamaanku loo qaybiyey waxay dabcan laga filayaa in guddoonka baarlamaanku ay waqti u qabtaan ra-iisul wasaaraha, kadibna uu hortago baarlamaanka oo uu u faahfaahiyo. Ma jirto waxa dadka la fidinayo. Runtii waxaa habboon xilligan la joogo, waa xilli kala guura, waxaa habboon dadka Soomaaliyeed inaan looga ciyaarin, maaragtay aan qalqal la gelinin nabadgelyadooda. Qof walba oo Soomaali ah ayaa xil wuxuu ka saaran yahay, ama ahaw siyaasi ama ahaw shacab, qof kasta maanta waxa uu xil ka saaran yahay nabadda Soomaaliya maanta ay ku naaloonayso iyo dowladnimadaas. Qof walbana maanta ma jirto cid ka faa'iidaysa in dalkan dowlad la'aan ay ka dhacdo ama qalalaas uu ka dhaco. Sidaa darteed ama siyaasi ahow ama mucaarad ahow ama qof kasta ahow, maanta waxaana deeqa waa in dalkaas uu nabad ahaado. Sidaa darteed waxaa habboon qof walba inuu qayb ka qaato nabaddaas. Wax firaaqana ma jiraaya. Runtii dowladda Soomaaliyeedna waxay madaxweynuhu caddeeyey inuu tanaasulaad sameeyey, had iyo jeerna uu diyaar u yahay, wada hadalladuna ay sii soconayaan. Marka waxyaabaha qalqalka ku abuuraya bulshada iyo dadka dacaayadaha maaragtay la dhex fadhiya waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa runtii aan boos ku lahayn. Qof walbana taariikhda qori doonta, dalkana nabad baa wada deeqda. Qof kastana dee xilli buu leeyahay, xilli baa la yimaadaa, xilli buu baxaa, laakiin qof walba maanta wixii uu dalkiisa iyo dadkiisa u geysta ayaa hari doona.